Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan walaalay, soo dhawaada walaashiina Misra Decor. Walaal qaali, adiga hadda i daawanaya, haddii ay tahay markii kugu horeysa channelkayga imaatay, waxyaabo badan ka faa'iidi doontaa aniga og, insha Allah adigana waa arki doontaa. Ee subscribe noo saar, videoyaasha like noo saar, wixii ra'yigaagana commentiga meesha hoose dhac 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 noogu soo qor, insha Allah. Wax walba oo ra'yigiina meeshaas ku casuumantihiin waa igu soo qori kartiin hadduu Ilaahay idmo. Wax badan ma aha waxaa idinka codsanayo, waa inaa intaas uun ii sameysiin. Maanta waxaan idiin soo sameeyay day routine oo Ramadaan day routine iyo mataqaanaa cuntada aan ilmaha u sameysto, insha Allah. Haddii hadda bahashaan idiin sheego, waa qudaar iyo malaay isku darsan only qudaar, baradho, broccoli, kaaroodka oo mataqaanaa yellowga ah iyo kaaroodka caadiga ah, iyo waxaa ku jiro digirta cagaaran, basalaa ku jirto, malaaya ku jiro. So waa qudaar dhammaystiran, cunto dhammaystiran waayo oo isku dheelitiran. Iyadoo diyaara soo gataa, iyadoo guriga ku sameysanaysin waa sameyn kartaa. Malaay wuu ii yaalaa iyo qudaarahan ani guriga marmar ku samaystaa, marka kalena iyadoo diyaarna waa iska soo gataa, because iskuuleeya ahay, ilmahaygana iskuuley kaleeto waaye. So maxaa dhacda marka qaarna aroortii subaxdii alisay aa baxnay 12-ka oo kale, anaga guri ka wada yaacnay. Galabtii markaan soo laabanayn wax badan inaa jarjar aa ka gaarin, waqtiga ii saamaxaynin, waa isku soo shubtaalay alaabtaan, ma fahanteen? Marka aa guriga joogana, alxamdulilah, waqtiyaaba haystaa, guriga joogaa, caadi waa iska jarjartaa. Marka maanta oo kaleeto waaba iska caajisnaay, bini aadanaa leeyahay, waa iska caajisaa. Marka xoogaa waqtigan uu igu yaraay, waxaa u boobsiinayaa bahashan, waxaa ma jarjarin, iyadoo diyaar ayaa bacdeeda soo baxsaday. Dabka saliid yar soo saartay, olive oil wax yari soo been eh, kadibna waan kusoo shubtay sida ujeediin. Marka ilmaha qadadooda bisa hadda diyaarinaya, kadibna daycareka ka dooni doonaa. Marka qadada insha Allah ila soo diyaarsada. Abaayooyinka u baahan ilmaha cuntooyin u korinayaan, protein uga helayaan, cuntooyinkan oo kale waa u sameysan kartiin. Meesha maxay igu diyaarsan baasto iyo olive oil teedii yareed oo agtaalo. Baastada andhaladana kusoo shubtaa, laba xaba iiga taalo, xabad baastada oo gaaga, baastada oo dhuudhuubka ku shubtaa, xabadna baastada balbalaarta ah oo waaweynta ah. Biyihii baastada way ii karkarooyaan, mataqaanaa suugadan halkaas ii saarantahay waa suugo kibirtay alaabtan, fahanteen? Suugo iska yara kibirta waaye oo yacni suugadan Soomaaliya caano fadhi iyo waxaas laguma darmaano, laakiin hadda suugo kibirta waaye. Waxyaabahaas ku dardari doonaa, ila sii socda. Biyihii baastada intay noogu karooyaan, suugadan intay noogu karee. Inta waxaa sugaya hadda biyo dhan ma u baahna alaabtan. Haddaa karsanaysid wax biyo la dhaho ma kaaga baahno, mataqaanaa wax yar oo hafiso dabka bisay ka harabtaa. Baradhadan already waa lasoo yara kariyey, baradhada ku jirto already waa lasoo yara kariyey. So waa baradho yar oo karsan xoogaha. Marka inta yar u baahanta waxaa waa inaa wax yar aad dabka uun aad tusisid oo mataqaanaa si oo kuleelkaas u gaaro. Hadda waxaa ku darayaa whip cream ama caanaha fadhiyo oo caanaha adag ah ayaa ku darsanaa. Ujeedin, whip creamkan aada u adag yahay aan isticmaalo. Whip creamkaasaa ku darayaa ilmo maadaama aan siisanayo, waxaa rabaa wax yar oo ilmaha uu fitamiin ule inuu ii noqdo iyo mataqaanaa fat. Waxaa ku darsaday wax yariis oo been oo curry ah iyo wax yar oo lemon pepperka isku darsan ah ayaa ku darooyaa, wax kale hadda kuma daraayo. Ujeedin maahano. Hadaa si kale niigu sheegana, qudaartan ma u baahna inaad ku dartiin wax cusbi, maraq digaag, toona iyo carfis, intaba way wadataa. Malaaygan qudaartan wixiis dhan wuu u kaamilayaa, everything oo wax lagu carfin lahaa wuu wataa. Only thing uu kaa rabo waxaa dabka inaad saartid ana ka degsatid, waa intaas uun, that's it, wax kale ma kaa rabo. Marka laakiin hadda maadaama aan caanahan ku daraayay, si uu caanaha urtooda uga yaraada, aan waxaan ku darsaday wax yar xawaaji kaari iyo lemon pepperta. Urta caanaha inay iga yareysaan rabaa maadaama baasta kusoo dhex darsan doono. Marka ila sii socda insha Allah. Alaabtan waxaa waa diyaar, is like take away, laakiin guriga ku sameysanaysid waaye. Maalinka caajisantahay, cashirada kaa bataan, mashquulka kaa bata ama shaqeynaysid, ugu tuur waaye. Maalinka waqti hayn anaaba jecelba inaa mataqaanaa wax markaas aan jarjaray aan iska karsado. Marka waa kana aada u fiican yahay actually, qofkii oo yaqaano unbaa ka sheekeyn karo. Ilmaha yaryariis ilaa waaweyn kulli waa siisan kartaa. 6 bilood wixii ka bilood ilaa wixii ka waaweyn dhan waa siisan kartaa. Oo cuntada ilmaha 6da bilood recipe-ga loo soo qoro ayayba ka kooban tahay. Dadka waaweynna way cuni karaan, maasha Allah. Waa fitamiin iyo protein to-aana meel kale lagama raadinayo. Markaad saa ujeediin, dhinacan waxaa kusoo karkarinayaa baastadeena. Baastada waa kala jebinaa, kadib waa kusoo shubtaa baastada sida ula dheer anima karsadi, because ilmo yaris markay cunayaan aad ay u dhibee. So saddex jab ama laba jab usoo qeyso. Marka baastada hadda way waaweyn tahay, dhibay ugu inta saddex u qeybiso, laba iskaga soo qeybiyay, dhexda kala jebiyey, kadib intaa kusoo darsaday. So marka baastada noo karkarayso, waxaa karsan doonaa suugadeena waa noo diyaar. Waxaa sugeen waxaa waa baastada intay noo soo karkarto Oo aan mataqaanaa kusoo dhex darsan doono xagga, insha Allah. Ilaana sii socda. Waa ujeedin mahana suugadiisa usoo fadhiisatay, si fiican ay ugu soo bislaatay. Waxa dhan jileecay isla noqdeen, waana sidaa rabay because ilmo yariisaa siisanoyaa. Anaga xataa waa iska cuni karnaa, laakiin waa soomana, laakiin xilliga afurka oo kaleeto waa iska cuni kartaa oo casho waa ka dhigan kartaa, laakiin aaday u macaan tahay. Ilmaha maasha Allah aaday u jecel yihiin baastadan. Marka inta iskugu karisid, liin dhanaan yar ugu miirtay, ilmaha lagama sheekeyn karo, aaday u cunayaan. Liin dhanaan la-aan xataa way kaa cunayaan. Ketchup haddii ugu dartid, haddii wax kaloo sauce kale ugu dartid, sauce-na horta ma kaaga baahno oo iyadaa baasto qoyaan leh eh. Markaad saa ujeediin, baastadii aan soo miirtay, waa arkaysiin maahano, baastadii aan soo miiranayaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa wax yar digsiga ku dhegdhegan ayaa ka fujinaya. Baastada soo miirtay, kadibna waxaan ku dhex darsan doonaa digsigeedii oo digsiga birta oo igu karkarayo, maraqa igu karsamayo, suugada ayaan kusoo karsan doonaa, baastada kusoo ridi doonaa. Laakiin marka ku baastada biyaha iiga soo baxdo, baastada saliid kale kuma daraaye. Hadaa saddex dhibic camal oo saliida ku daro, waa ujeedeen, intaasaa ku filan, wax kale kuma daraaye. Saliid xataa ma kaaga baahno, waayo maadaama suugada aad soo dhex gelinaysid, wax saliid gooni u baahan taha malahan. Saasaa ujeedin, hada baastadii aa kiskis ugu darooya, walaalahey. Marka waa kana, walaaleysaa ujeediin, baastadii saan noogu soo baxday sidan quruxda badan. Kadib waa kana diyaar, wax kale uma dhibno, dab kale ka sikinayaa, wax kale oo u dhiman oo hadda lagu daraayo ma jirto. Si fiican isku soo dhex gashay, usoo bislaatay, maasha Allah, perfect usoo noqotay. Ilmihii la siiyo walaahi qado fiican uu helo dhammaystiran, ama casho wixii u noqoto uu helay. Waayo walaaleysaa ujeediin, baasta yar oo qurux badan, wax ka maqan ay jirin waaye, vitamins everything ku jira. Abaayooyinka u baahan inay karsadaan, ma u baahnidin inaa mataqaanaa aa haysatiin bis, ma u baahnidin malaayga iyo alaabta diyaar ah, asagoo guriga niyaal ku guriga niyaal ku karsan kartiin. Marka inaad ka faa'iideyna waa rajeynaya, ilmaha u karsatiin. Ramadaan aan ku jiraa, Ramadaanka badanaa ilmaha way caatoobaan, afurka laga wada kariyaa maahan oo ah. Marka insha Allah caruurta u roonaada, adinkana isku roonaada. Ujeediin hadda qadadeena diyaar waa, maasha Allah, si fiican noogu soo baxday.
Meeshii oo alaabta aan ku dhaqdhaqay oo cuntada aan ku karkarsaday ayaan ka wada alaabta kasoo dhaqaya, waxyaabaha iska soo kala aruurin doonaa. Kadibna waxaa ii raacaysiin daycare-ka hadduu Ilaahay idmo, daycare-ka aadi doonaa. Haddana waana kana saa noo jeediin, daycare-ka kasoo soconaa. Maasha Allah, ilmihii yaa soo watay, waxay ii saaran yihiin baabuurka caruurta. Walaalay kalaale noqda insha Allah. Ilmaha qayladooda xooga ku jirto because ayagoo ii dhawaan videoga cod saarayay, anigoo ilmihi haya. Idinkan maasha Allah waa kaas update idinka soo dhigay, waxaa idin soo gelinoyaa. Marka like noo saara, subscribe insha Allah, inaad ka faa'iideena waa rajeynaya videoga. Ilmihiina hadda guriga keena, inta u dhaqdhaqo, dharka ka bedelo, maasha Allah, qadadooda siiyo ayaa ii hartay. Gabadheed yariista flower la iisoo gooyay, hor igu taagaya, maasha Allah. Ilaahay noo xafido ilmaha. Marka waana kaasaa videoga inaad ka hesheen aan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Inta video dambe saa camal aan ku kulmeyna, waxaan idinkaga tagaya khayr badan iyo caafimaad.